Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista iyo Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Kadib markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Guddoomiyaha Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista iyo Tayada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waqtiyada fasaxa uu goluhu yahay bay sii fadhiyaan, socdaallay sameeyaan, madaxda hay-adaha dowladda kala duwanna kulamo bay la yeeshaan howlahooda ku saabsan. Maanta waxaanu kulanka la yeelanay waxa weeyaan hay-adda la yidhahdo quality controlka ama hay-adda tayada cuntooyinka oo qaabilsan inay ilaaliso tayada cuntooyinka waddanka soo gelaya, daawooyinka iyo waxyaalaha cosmetica loo yaqaano. Marka guddoomiyahoodiiba halka nala joogay. Runtii marka dhinac laga eego waa hay-ad muhiima oo waddanka marka loo eego hay-adaha ugu muhiimsan bay tahay, waayo 40 milyan ee waddanka jooga waxay cunayeen waa hay-adda laga raba inay kontaroosho. Itaalkeedu wuxuu doonaba ha gaadhsiiyo. Warbixin buu na siiyey annaga, guddoomiyihiisuna waa kan xaadirkaa oo ku saabsan halka ay wax marinayaan, waxyaalaha socda, inay lab ay doonayaan inay laabo diyaariyaan, inay doonayaan inay hay-ado kala duwan oo xagga professionalka ama shaqaalaha ka caawiya doonayaan. Warbixinta caynkaasa buu runtii na siiyey. Baarlamaankana anaga warbixinteeda ka jeedin doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu guddidan isu nimaadno, guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka, oo warbixin ku saabsan hay-adda aan siiyo, wixii su-aalaha ee ay qabaanna aan uga jawaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Warbixintaas oo qoraalana waan usoo gudbinayaa. Muxuu ahaa meel fiican iyo su-aalahoodiina meel fiican baanu isla dhignay. Wixii dambena insha Allah waanu ka wada shaqaynaynaa sidii muxuu ahaa aynu hay-addu ay u gudan lahayd waajibaadkooda ay u gudan lahayd. Waa si fiican weeyaan, way jiraan oo shaqadaydu har iyo habeenba way socotaa. Wixii dalka laga soo saarayey, wixii dalka soo gelayey, waanay jiraan dad aanu la tiigsanay sharciga. Sharciga iyaga ayaa wuxuu farayaa inaanu muxuu ahaa awoodda xeerka iyaga aanu adeegsano. Dembigaasi hadduu noqdo mid ay muxuu ahaa ciddii aanu dembiga ku qabanay ay dacwad ka qabtana, meesha laysula tegay waa maxkamadda. Laakiin sharciga iyaga waanu marinay, hadday ganaax tahay, hadday liisankii waanu kala noqona tahay iyo hadday xadhig tahayba, intaaba waanu adeegsanay. Kiisas badanna gacantaanu ku haynaa. Markaa kolley dee nidaamkaasaanu u marnaa.
Kiisaska aad gacanta ku haysaan maxay tahay, guddoomiye?
Kolley kiisku maadaama uu socdo dee kama jawaabi karo, laakiin guud ahaan khaasatan waxaanu awoodda saarnay dawooyinka. Marka kiisas baanu haynaa dad dawooyin dalka muxuu ahaa si aan munaasab ahayn ku keenay ama dawooyin khatar ahoo ayna u haysan liisankii iyo aqoontii ay ku keeni lahaayeen dalka aanu ku hayno. Kiiskii maadaama socdo, waanu soo bandhigi doonaa insha Allah marka kiiskaasi gabagaboodo, aanu soo gabagabayno ee aanu dawooyinka aanu meel marinayno, aanu dalka ka saari doono, aanu gubi doono, waanu soo bandhigi doonaa. Saad ogsoontiinba laabkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa dhagax dhigay, dhismihiina wuu socdaa, qalabkiina waxaanu rajeynaynaa inaanu muxuu ahaa intaanu dhismuhu dhammaan aanu qalabkiina helno.
Waa Sitaa Maxamed Xasan, Arabsiyo News.